Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihi Soomaaliya oo dhan waxay Panadol u doonteen kiniinkii madax xanuunka Laascaanood si ay ugu yara dejistaan markii dowladda Israa'iil iyo Somaliland ay madaxa qaara kaga dhufteen oo ilaa imika ay kasoo kabalaayeen. Haddaba arrimaha halkaa yaal waxaa ka mid ah waxyaabo khiyaaliya oo aan suurtagal ahayn, oo ay ka mid tahay maamul baan u dhisanaa Awdal, dekeda Laasqoray buu Turkiintuu dhiso ayaa base military laga sameynayaa, markaasaa Israa'iil iyo Somalilandba gebigeygaba la qabanaya. Waa waxyaabaha khuraafaadka ee aan suurtagal ahayn. Dhanka kalena xulafada lagu dhawaaqay, yani waxa weeyaan heshiis iskaashi military oo wadamada Sacuudiga iyo Masar iyo Soomaaliya ay ku dhawaaqayaan, iyo Turkiga iyo Shiinaha iyo gruubkan iyaguna la riixaya, taasi oo soo dhaweynaysa aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya iyo Imaaraadka si loo dhiso xulafo istiraatiiji oo iyaduna ah Etoobiya, Imaaraadka iyo dowladda Israa'iil iyo Maraykanka oo isna dhabarka ka riixaya. Haddaba Somaliland maanta waxay xadhigga ka qaaday, yacni ay xadhigga laga jaray 6000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhallinyaro tababaran oo commandos, kuwaasi oo iyaguna haddii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu far kusoo fiiqa shan ku fiiqaya oo madaxa jabi doona. Hubkii ugu cuslaa, ugu casrisanaa oo isagana farta laga saaray, saanad military oo la yaaba oo iyagana laga keenay Israa'iil iyo Imaaraadku uu soo fududeeyey. Waxyaabahaasoo dhan iyo Somaliland oo dhan walba ka diyaargarowday midnimo, adduun, dhaqaale, arin, ciidan, xoolo, maskax iyo weliba xulafo aada u waaweyn oo ay haysato. Haddaba barnaamijkeena baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijkan share garee, kuna soo biir baraheena bulshada sida YouTube, Facebook iyo TikTok, Dhigaal TV. Subscribe haddii aanad kanaalkayga ku jirin, ama kusoo biir baraheena bulsho si aanad u amban. Aan ku bilaaba ee Panadoolkii loo doontay. Waxaan horta ha fahmi khuraafaadka Firdhiye. 8 bilood buu weerweerayuu lahaa, walaalay caleema saaray, caleema saara. Maxaa loo caleema saari waayey? Waa interest, waa dan. Haddaba meesha maxaa yaala? Dhowr arrin baa yaala: Puntland, Somaliland, Etoobiya iyo xaaladda bartan taagan ee aadka khatarta u xasaasiga. Maxaa la yidhi haddaba? Nimankii xisaab qaldan, cabdow qalad xisaab waxa weeye waa niman yacni adduunka marka aad siyaas maaragtay dowladdii Soomaaliya markii duntay, nasiib wanaag Somaliland waxbay dhisatay. Puntland goor dambe isdaba qabato, iyadna waxuunbay yara dhaantahay oo hagaajista. Nimankaa Soomaaliya caqli ahaan, siyaasad ahaan, nidaam ahaan, military ahaan, culimi ahaan, meel walba way burbureen. Siyaasigoogu waa ka u fikiraya aaminsan in TikTokaro iyo buuq iyo qaylo waa Laascaanood. War Laascaanood walba jabhad baa haysatay, jabhad baa ku yeedhatay. Jabhaddu hadday maanta u yeedhato, maxay tahay, Somaliland waa imanay. Hadday berri u yeedhato Puntland, wax jabhadaa ku dhex jira maxay bedeli karaan haddaba? Waxa weeye waa sacab iyo qaylo iyo been aan suurtagelin. Suurtagalsha ka dhigaysa intaanu maamul u samayna Awdal State la yidhaah baanu diyaarad Sacuudiga ah saaranaa, markaasaanu ka dejinaynaa Boorama, kadibna markaasay dhallinyaradu shiid ku difaacaysaa. Caqliyadda reer Boorama ma waxaad u haysataa si reerkan waalanoo maaragtay dab iyo xaaba laga dhigto xilliga loo baahanyay? Ismaaciil Cumar Geelina wuxuu keenay barnaamij la yidhaahdo aynu samayno xulafo Gadabuursi iyo Ciise, oo shalay tole markaad lahayd Ciroy Ciise waa inay qasab ku qabsadaan Saylac, buuggana loogu dhigaayo nimankan la dagaalan aad lahayd shalay tole, maxaad u odhan weyday: "Walaal Gadabuursi baa tihiin, walaalaynu nahay, shaydaanka iska naara, dadkaygii baa tihiin, Saylac kiilihiiba waa kan kaalay, waa magaaladiinnii"? Maxaad u odhan weyday shalay toole? Waayi halkaa ii dhig. Ismaaciil Cumar Geele ciidan buu u diray, wuxuu u diray group, wuxuu u diray warbaahintiisii, wafdi buu u diray, halkaasaa lagu soo caleema saaraya. Shalay tole markii Somaliland dagaalamayna, Somaliland buu sacabka u tumayey. Siyaasigu horta waa danayste. Berri toolana adunba albaabka kaa xidhanay. Maanta hadduu reerow dal ku duulo yeelaanayo tiisana, markay sheekada xumaato ay burburaan, ay bilaa awood noqdaan, ay bilaa dowlad noqdaan, ay cid la difaacda waayaanna, dee berri toole xadkumuu ka xidhan, Itoobiyana uu ka xidhan, kana uu ka xidhan, Saaqna waa la isku dhacay, khalaas, waa tuu raba isagu. Xaabaa la yidhahdaa, xaabo. Xaabadii way aqbaleen Xasan Sheekh qoladan inuu leeyahay weligoodba iyagu xaabadii way iska yaqaaneenoo Siyaad Barrena xaabuu ka dhigtay, Cabdillaahi Yuusuf xaabuu ka dhigtay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan xaabuu ka dhigtay. Barnaamijkan xaabaysiga way ku nafisaan Gadabuursi, laakiin maaha dadka halka ay dhigtaa. Arrinta Laasqoray, Laasqoray waxaa leeyahay Turki baa dhisaya. Turkiguna Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar iyo group buu lacag ka soo qaadaya iyo Shiinaha, dabeedna airport baa laga dhisayaa halkan. Horta Warsangeli ma aha nimanka sidan oo kale, sida Dhulbahanta maaha, waa niman caqliyad leh, Puntlandna la macaamilo, Somalilandna la macaamilo, dad badanna Puntland ay kaga degan yihiin. Okay, niman aan rabshada iyo dagaalka iyo dhibaatada jeclay wey. Okay, tooda baan raacay shalay toolo Ceerigaaba markay isku haysteen ciidan iyo hawl iyo airport iyo maxaa loogu dhisi waayey? Okay, maanta waxaa la rabaa xaaba in laga dhigto Somaliland lagu duqeeyo. Waxaa la yidhi markaa hawshaasi halkaasaan dhigana ka faa'iidaysta. Warsangeli ma aqbalayaan in dowladaha Israa'iil iyo Turki, Maraykan iyo Shiina, Puntland iyo Somaliland howlahan iyo waxaasoo dhan in dushooda isku qabsadaan oy meeshooda isku dul burbursadaan? Garoon ma ka dhigayaan? Adeer, garoonka haddaad laba maroodiyo isku keento, cawskaa ku burburo, shacabka uguma ku burburayo. Caqligaana ma qaban, Calmiskaad baa ku filan iyo waxa halkaa kaga furtaana idhig. Somalilandna ma yeelaysa, Puntlandna ma yeelayo, Israa'iilna ma yeelaysa, Maraykanna ma yeelayin badan cas iyo dhibaatiya halkan iyo buuq laga rido. Waa taasi dhig. Reer galbeedkuna inay badda intaa leeg ee Minsaylac ilaa iyo Boosaaso inta u dhaxaysa intay burburto bila ammaan noqoto oy ciidamo iyo dagaal ka dhacan, taana reer galbeed iyo reer bari iyo Afrika iyo adduunka midna ma aqbalayo. Horta taa ku bishaaraysta dadka reer Somaliland yara shagsan. Ciidan iyo awood iyo tayo haddii ay soo dhaafaan Laascaanood loogu tegayna waa la hayay, weli waa la dhowraya waaye. Taasina waa intaa. Turkigii, Sacuudigii safiiradoodii baa raacay, safiiradii kale way ka dhaceen. Waxay dhaheen anagu amniga Somaliland iyo howlahan iyo Israa'iil iyo buuqyada socda nala dhaafa. Way diideen safaaradihii kale meesha joogay. Labadani waxay doonayaan waa kuwa dabka shidaya. Sacuudigu markaa wuxuu soo saaray barnaamij uu wado oo markay ka dhammaato halka Soomaaliya waxaa la rabaa in Masar iyo Sacuudiga iyo bahashi ay samaystaan wax la yidhaahdo iskaashi military, yacni sidii Bakistan iyo Sacuudiga, hadduu midba midka kale lasoo weeraro, yacni Masar haddii lasoo weeraro inay Sacuudiga iyo Soomaaliya dagaalka liga, haddii Soomaaliya lasoo weeraro saasoo kale. Okay, tani haddaba waxay soo dhaweynaysaa aqoonsiga Somaliland ee Imaaraadka iyo Etoobiya, waayo Etoobiya haddii aanay dhaqso u ictiraafin markaa Somaliland, aanay badda casna gaadhin, halkaasi way u dhammaatay iyada. Sidaa awgeed Etoobiya waa ay ku dhaqsanaysaa hawshaasi si ay markaa iskaashi military u yeeshaan Somaliland, Israa'iil iyo Imaaraadka, Maraykankuna uu dhabarkooga noqdo. Maraykanku hadda muxuu yidhi? Arrinta Geeska Afrika hadda waan u soo jeedsanaya, sababta oo ah Israa'iil baa dhegta u saartay xaqiiqada meeshan iyo wax yaaliya Somalilandna tustay. Trumpna wuxuu hore u yidhi waan darsayaa arrinta, waan ka fiirsanayaa. Okay, haddaba arrinta wuxuu ka bilaabayaa Trump barnaamijkan ay isku haystaan Suweyska ee muxuu ahaa biyo xidheenka. Arrintii arrinaan ka farxin buu Etoobiya ku yidhi biyo xidheenka sii adiguna xilligan Masarna leyd waxaa la rabaa in la isku soo dhaweeyo. Dhanka kalena uu ku yidhahdo Masaaridna dagaalkan aad wadda iyo buuqan adeer naga jooji iyo Soomaaliyada soo shidaalinayso. Halkana wuxuu rabaa in arrinta Iiraan dib loo yaro dhigo oo ay Israa'iil wixiiga halkan ku diyaarsato, Somaliland la ictiraafo, aqoonsigii wixii oo dhan ay noqoto, arrinta Soomaaliya baktidayna laga tuuro. Waayo isagu mar walba waxa la yidhaha Soomaaliya ma arki kara Duraan, dhaqaalena kuma bixinayo, adduun kuma bixinayo, ma rabo, Maraykan maba arki karaba. Okay, marka waxa weeye arrintii Somaliland uu yidhi waan kasoo warsugayaa ayaa jawaabteedii wakaa maanta wuxuu yidhi arrinta Geeska Afrika toos baan wariyay. Arrinta haddaba Somaliland ee arrintani aada iyo aada ogsoonow Laascaanood in bartan la sameeyo xafladan iyo buuqani aada iyo aad bay Somaliland ugu tahay guul, waayo adduunka waxaa arkaya la daandaansanaya buuqa waxaan ka jira xulafadii Sacuudiga iyo Turkiga iyo meeshii soo dhex fadhiya Shiinaha, qoladii kale ee xaggan kale xulafada ahayd iyaguna dardartoodii iyo hawshoodii uu soo gelay. Baryahan wufuud baa socota Israa'iil iyo Etoobiya dhexdeeda, Imaaraadkii howlo waxbaasaa isku dhex socda ilaa Marocco. Barnaamij baa markaas sidaa loo shiilayaa, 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 qarax labaadoo weyn baa madaxa loogu dhufanaya. Kaasina wuxuu keenayaa in Somaliland mar kale ay aqoonsato dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka iyo xulafadeeda. Waxyaabaha kale la filayo inay dhabarka Ama dhinaca badweynta Hindiyana ay Hindiya ay ictiraafto oo halkaas. Taasi markaa waxay keenaysaa inay soo dedejiso arrintan. Markaa ay u haystaan way ilduufeen aad iyo aad iyo oohintoodii iyo baryoratoonkiiba. Ta kale, waxaa jira barnaamijuu Sacuudigu dabada ka riixayo oo wadamada Carabta ah inay mar kale Muqdisho iyaguna shir ku qabsadaan, halkaasi la cambaareeyo waxyaaba noocaas. Adeer, 78 sana Israa'iil la cambaareynaya, cid wax kaga qaadayna lama arag. Waxana wax soconaya ma aha. Markaa guul bay Somaliland taagan tahay. Ciidamadii ugu badnaana waata halkaa laga jaray. Dhaq military iyo awood iyo xulaf dhan walba Somaliland maanta waa guul. Taa ku bishaaraysta. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo biir baraheena bulshada YouTube iyo Facebook iyo TikTok. Haddii aanad follow ku ahayn, nagu soo biir. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.